Ku soo dhowaada, daawadayaal qiimo leh, wararka maanta. Waa halka aad ka heshaan warar degdeg ah, xog la hubiyey iyo falanqayn qoto dheer oo ku saabsan waxa maanta ka socda dunida. Maanta waxaan idiin haynaa war aad u culus oo si weyn u beddeli kara dagaalka tiknolojiyadda, isgaarsiinta iyo amniga caalamka. Qodobka ugu weyn: Shiinaha, hubka microwave-ka. Warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in Shiinaha uu si rasmi ah u horumariyey hubkii ugu horreeyey ee caalamka ee microwave awood aad u sarraysa leh, kaas oo si gaar ah loogu talagalay inuu la dagaalamo shabakadaha dayax gacmeedyada, gaar ahaan Starlink. Hubkan cusub ayaa lagu sheegay mid aan hore dunida looga arag, islamarkaana ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid dagaalka casriga ah. Siduu uu shaqeeyo hubkan? Hubkan ma aha gantaal, mana aha mid qarxa. Waa hub microwave ah, high power microwave weapon, oo shaqadiisu tahay inuu sii daayo tamarta microwave-ka, inuu weeraro qalabka elektarooniga, inuu gubo ama khalkhal geliyo nidaamyada gudaha ee dayax gacmeedka. Warbixinadu waxay sheegayaan in awoodda hubkaani ay gaari karto 0 gigawatt, taas oo ah tamar aad u badan oo ku filan in lagu curyaamiyo ama lagu burburiyo dayax gacmeedyo ku jira wareega hoose ee hawada sare. Tani micnaheedu waa dayax gacmeedka lama qarxinayo, balse waa la aamusinayaa. Maxaa looga beegsanayaa Starlink? Starlink waa shabakad ay leedahay shirkadda SpaceX, waxaana maanta lagu adeegsadaa internet caalami ah, isgaarsiinta degdega ah, taageerada howlaha milatari. Dagaaladii casriga ahaa ee dhowaan dhacay ayaa muujiyey in Starlink uu noqday laf-dhabarta isgaarsiinta dagaalka, taas oo ka dhigaysa bartilmaameed istaraatiiji ah. Shiinaha iyo quwadaha kale waxay u arkaan Starlink qalab Maraykanku ku yeeshay faa'iido milatari iyo mid wax ka beddelay isu dheelitirka awoodda caalamka. Hubkan microwave-ka ah wuxuu Shiinaha siinayaa awood uu ku jaro ama ku xakameeyo isgaarsiinta hawada sare isagoo aan gantaal ridin. Maxaa ka dhigaya hubkan mid khatar ah? Wararka ayaa sheegaya in hubkaani yahay mid yar oo la qaadi karo, uusan u baahnayn saldhig weyn, si degdeg ah loo howlgelin karo. Tani waxay ka dhigaysaa mid adag in la ogaado, mid sahlan in la dhaqaajiyo, mid khatar ku ah amniga hawada sare. Khubaro badan ayaa sheegaya in tani ay furi karto weji cusub oo dagaal ah, kaas oo aan rasaas lahayn, balse leh saamayn aad u ballaaran. Saamaynta caalamka. Horumarkan Shiinaha wuxuu keeni karaa tartanka hubka hawada sare oo sii xumaada, in hawada sare noqoto goob dagaal cusub, in isgaarsiinta rayidka ay khatar gasho. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in internetka caalamka, duulista, bangiyada iyo nidaamyada GIS ay si toos ah u saamayn karaan haddii dagaal hawada sare ah dhaco. Hay-adaha caalamiga ah ayaa horay uga digay in shuruucda caalamiga ah ee hawada sare ay weli daciif yihiin, taas oo khatar sii kordhinaysa. Gunaana, daawadayaal, hubkan cusub ee Shiinaha ma aha kaliya horumar milatari, balse waa fariin cad oo sheegaysa in dagaalada mustaqbalka ay u guureen hawada sare. Dhul, baddo iyo hawaba waa la dhaafay. Hadda dagaalku wuxuu galay space-ka. Su'aasha weyn ayaa ah: sidee ayay quwadaha kale uga jawaabi doonaan? Ma bilaabanayaa dagaal tiknolojiyadeed oo cusub? Kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad ka daawatay Wararka Adduunka. Subscribe saar channelka, like, follow ku reeb aragtidaada. Wararka adduunka, dunida oo dhan hal meel laga tuso.